Dhiigayga ahaa aniga Puntland waa ku war boqolaal baa u dilaa ani Puntland, boqolaal baa u dilaa maanta. Nin MJ ah 90 nin baa u dilaa. Qalbiga inan kala diriraa, niyadda inan kala diriraa, waa inan hajabinaa, rajadiina ku tutumanaa ani, ma fahmaysiin? Cause number one Somali rapper waa ani, number one YouTube 1 million Somali gaari shaqsiyan waa ani, Sharma Boy, ma fahantay? Ninkaa ka daba aadaantaan waa ani, me, ma fahmaysa idinka? Marka inaa isdejisaan oo cagaha dhigataan, ani waxba igama bedelaysaan, ma fahmaysiin? Dadka qabiilka ii soo haray igu ataagaya soo maaha? Yes, waa ka dhashay. Haddaa mar labaad idinkugu celinaa, mar saddexaad idinkugu celinaa, reer Puntland waa ahay, MJ na waa ahay. Ilaahay aa iga dhigay. Ilaahayga adiga wuxuu kaa dhigay laangaabo, adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay ku qanac hadiidin, ma fahme? Aniga mar walba waa ku faanayaa dadkayga. I love my Somali people, waa jeclahay. I love my khaasatan kuwii aan ka dhashay, dhiigayga ahaa. Aniga Puntland waa ku war boqolaal baa u dilaa ani Puntland, boqolaal baa u dilaa maanta. Nin MJ ah 90 nin baa u dilaa, waana nin walba wuxuu sameyn lahaa oo tolkiisa ka dhashay, ma fahmaysiin? Marka isdejiya, caga dhigta, ani wax igama bedelaysiin. Ciyaal Xamaraa idiin soo haray, ciyaal xuxun oo cadow ah. Aniga haddaa iisoo raacaysaan waa gooni, ani janis awal igu raadinaya, ma fahmaysiin? Laakiin waan weligood saasa ugumaada ama meelahan ciyaal Xamar iga soo buuqa. Waaba ogahayba ani Xamar asalka ah, reer Xamarka asalka ah inuu ani ila soo hadleen. Ciyaalkan khalbada ka dilay ya waayo wax hadda soo dhismaayo oo inay igu soo dhismaan rabaan. Laakiin waxaa idin sheegaa, boqolaal ah Xamar joogtee, wakaasaa soo dhisa. Haddaa idinku khatar tihiin, wakaasaa la imaada, 1 million subscribe la imaada, fanaankii ugu horreeyey oo 100,000 k la gaari la imaada. Waxaa la imaataa ninka ugu horreeyey oo rapper oo Soomaali oo 10 million kor u dhaafay la imaada, ma fahmaysiin? Markay isdejiye, waxaan maskax waaye, waa la fikiray baraada inta la fikiray, ma fahantay? Lama soo dhihinaa waza wakukeena yaza. 100 xabaa samayn karaa, 99,000 oo hees ah hal habeen samayn karaa oo noocaas ah. Waxaas aan iila imaanaysiin waza wakuka waza, 100 maraa dhihi karaa, waxaas waa ku soo celi karaa habeenkii maalin sideed. Ma idiin soo sameeya heesa noocaas bartiin? Ma idiin soo sameeyaa noocaas? Ma ku haysatiin? 280,000 xabaa hal habeen sameyn karaa noocaas. Xagga waa ka baxay, waza waa kaa wate, waa kaa waza iska iska. War dadkaa wax ka dhacdhacayaa la rabaa brother. Ninkan waa tagay, legend waaye. Markii isdejiya.
Oo ninka Sharma ahaa meeshii Malyuun difaacashe ahayd wuxuu u bedelay beeshaan ani ka dhashay xitaa lagama soo maro, beesha aniga ka dhashay xitaa lagama soo maro. Adoo haddaa laangaab tahay aday kuu taalaa, laakiin aniga laandheer baa nahay oo weliba reer Puntlandna hoos uga sii daadeg inaadeen waxaan kasii ahay Mujeerteen, aday kuu taalaa. Anyway, horta dagaalkii u dhexeeyey labadan dhalinyar ee ahaa dhalinyarada uu ninkaani u abuuray Xuseen uu beesha ogaadeen dagaalan jirin uu geliyey, iyo weliba ninkan Sharma Boy oo waayey cid u caqli celiso dhalinyaranimada uu ku jiro yeesan qaadin cid dhahdo, oo weliba u sheegto maanta in dadkan uu la goosgoosanayo inuu yani ka tira weyn yahay, inuu ka number weyn cid u sheegto waayo. Sababtoo ah in caqliga hoose mararka qaar aad isticmaasho. Waxaan idhaha mar walba muuqaal baan duubayo, caqliyadda sideeda waa saddex dabaqad: dabaqadda hoose, dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare. Dabaqadda hoose inuu Sharma Boy isticmaalo cidnaba ka dooni mayso, ani xitaa ka dooni maayo. Sharma Boy waa inuu dabaqadda dhexe xitaa inuusan isticmaalo, dabaqadda sare ee ah noloshiisa inuu maareeyo, uu isaga waxa macnaha mustaqbalkiisii isaga ku saabsan inuu ka fikira yahay. Cid weliba Soomaaliyeed oo maanta isku dayeyso inay usoo hoosgashay qabiil, usoo hoosgashay faamilkiisa, intaasoo dhan in caraatina cayn loo geysanayo waxay tahay inuu horta ka hadla maba ahaynbo. Sababtoo ah horaa idinku sheego, waxaan dhahay caay cooskaama soo bixiso. Yani caay maanta ani si walbo liya caayo, kuwiina qaar way soo caayaan hadda markay arkaan commentiga ugu soo jafaan, way soo caayaan, way soo aflagaadiyaan, laakiin I less care. Aniga waxaan dhahaa yes, my people way jecel yihiin, because haddaysan jecleen igamay hadleen oo imaysan caayeen oo inta meel soo fadhiistaan caay. Yani kuwiina qaar imayna soo qoreen, kuwiina qaarna caayaan oo arkaa imay caayeen. Yani waa sheekadii hadda ka hor ahayd, annagoo isla fadhinaa mid aan aad iskugu dhaweyn oo saaxiibo ahayn, waxaan arkay saaxiibo kale la fadhiyo gees anagoo fadhiyo. Marka hore u dhawaayo waxaan maqlaya isagoo ragga kale iiga sheekeyna aniga, markaasa caaya caraatan iyo xitaa reerkeyga inuu caayo wax ka sheego family backgroundkeedii waxbaan maqlaya. Markaasa waxaan soo xasuusta hadal ah: hadday Soomaalida sida anoo kale ay noqon lahaayeen way liibaani lahaayeen. Sababta u ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay aniga waxaan dareemay qaacidada ah Maanta haddii lii caayo, haddii lii ammaano, isku mid inay ii tahay. Nothing will change about me. Aniga wax iska kii bedelaya ma laha. Laakiinse Sharma Boy qaacidada ah horta ha laga gaarsiiyo. War Sharmow, baashi qabiil haddaa u bedashay, bal jooji, halkaa ku ekee. Sharma Boy si u waday baashi fursad u garaangarinayay, hadda waxay kala dhacday inuu dhaho Majeerteena nahay, cid wax iga qaadi kartana ma laha. Malyuun Maanka difaacaan ku ogeyn, waxaan ku ogeyn bal reerkaagii cunugaaga aan kula difaacno, oo weliba ninkaani reerka magaca sumcadda ka dilay wato ee Xuseen ah oo Farxiyo Oroma ula baxday. Waxaan dhihi lahaa Yeesu ku gaarsiini hiid ah. War reerkaaga hadduu soo caayo, Malyuun waa gabar sharaf leh, waa gabar maanta Soomaalida o dhan ay ku faanto, waa gabar fanaanada rapperka ugu weyn. Waan ku ognahay rapperka number one aad tahay, laakiin faanka reerkaa yara dhex gelis baash. Faankii reerka waad ku yara tuuratay, dhinac waad ka soo gelisay. In annaga ku ammaanay ahayd inaad adiga intaa meel usoo fadhiisato aad maanta ammaantaadii kala duldhacdo maha. Cid ku maanta leh ma jirto. Sharma Boy waa fanaan hooseeyo, fanaan levelkiisa sareeyo, numberkiisa weyn inaad tahay, kabtaada aan la gashan karin, cid weliba Soomaalid waa og tahay. Reexamarkana kuusoo tuubiraaci maayaan. Cidda reexamarka hadda aad leedahay, reexamarka asalka aniga hadda iisoo tuubaraacayaan, waa iyaga kuusoo tuubaraaci maayaan, waxna ku dhihi maayaan. Reexamarka waa dad qalbi wanaagsan, waa dadka keliya maanta ciday isqabtaan berrina isku caloolfiyo yihiin. Waa dadka laga dhex helo maanta laba qof oo is haysato inay sii haysanin xitaa jecel oo inay heshiiyaan jecel wey, oo heshiiska mar walba ka taliyo. Calaa kulli xaal, reexamarka kuusoo tubaraaci maayaan. Cid kaloo maanta waxaa weye meel kuusoo fadhiista kula gogoosanaysan ma jirto. Horta Sharma Boy muuqaalka inuu soo duubo waxa ka dambeeya waxay tahay kolley dad badan oo ninkaani maanta qaraabo ay yihiin Xuseen ayuu u dacwooday. Dacwadiina cid ka hoos qaadu waay. Ilka Casoo, ninka fanaanka weyn ah oo mar waliba hadalkiisa aad ka maqashaan "shanta Soomaali, shanta Soomaali", ayuu ninkaan intuu u tagay ayuu wuxuu yidhi: "Nin shanta Soomaali aad sheeganayso, bal magacayga intaad ku difaacday iyo reerkayga, ninkaan adaa ilmaadeertihiine, bal wax iga qabo." Ilka Case meesha wax laga sugaya in ninkan uu wax u qabto, misena hadda kolley waa nin dhalinyar ah, isaga isku level ay yihiin, uu dhowraa hoos uga yara degdeg ninkan ka leex uu dhihi lahaa. Waxay ahayd in macnaha uu ku fashilmay, halkaasna uu kasoo qaaday in Sharma in la caayo isaga inuu raalli ka yahay. Xoogo qaarna waxaa maqlayaabo in Sharma in la caayo ay ka dhigan tahaybo in suuqa laga xir rabo fanaannimada oo la doonayo sumcaddiisa in la dilo, sumcaddiisa in la dilaa la doonayo. Ninkan wuxuu qarash ka soo qaataa layidhi dad public figure ah, kow iyo laba inaan dhahma raba hadda, laakiinse lacagaas uu soo qaatay waxaa lagu soo siiyey Sharma Boy inuu ka bixiy gebi ahaanba suuqa ama saaxadda faneed, kadibna uu usoo wareejiyo make TikToker inuu noqdo Sharma Boy. Laakiin caqliyadiisa ani horta inay, billahi calaykum, inay saa u hooseyso horta marna isma dhihin, because aniga maanta arkay inta TikTok isticmaasho, arkay inta social media ku jirto. War xumaan qof walba uu hormarsaday Ilaahay xaggiisa waa isaga iyo ilaahaygiisa. Hadduu fanaan yahay, yani waxaa weye Ilaha kala xisaabtamayo, taas xisaabteeda Ilaahay u taallaa. Laakiin sida markaan u hadla dhalinyarnimo ee Soomaalinimo iyo markaan u hadalno sida saxda ah ee qofka maanta inaad wax ka waaniso yani waxaa weeye laga doonayo, waxaan dhihi lahaa Sharma Boy aad buu ugu qaldan yahay intuu meel soo fadhiisto xitaa noocadan oo kale intuu meel soo fadhiisto xitaa meegag la qaato. Sharma Boy waa nin maskiin ah. Hadda kahor waxaa dulmiyey ninka Daahir Cali Sow ahaa, marar badana yani dad qaar ay dulmiyeen. Haddana waxay maraysaa inuu u dulman yahay fanaaniin uu isaga ka codkarsan yahay, suuqa ka xiray, oo weliba maanta heesahoodii uu dhabarjab weyn uu ku keenay. Ayaa waxay doonayaan sumcaddiisa in la dila darteed in macnaha ninkaani waxaa weeye lacaga loo soo siiyey oo layidhi caay ninkaa caraatan kala duldhac caayi caraatana. Sharma Boyow, waxba kaa soo bixin mayso, waxba ku yeeli mayso, waxbana kuu dhimi mayso. Laakiinse adiga bal inaad noloshaada, dabaqadaada oo noloda yani noloshaada yani inaad ku mashquusho, qaada dhigto, aad bal isgedgediso mararka qaar, marba isku rogto, marba isku rogto, xumaantaada intuu rogto dhahda xumaanteydiyey, maxaa wanaagood ii haysaa? Tan wanaaggan intaad fiiriso dhahda haye wanaageygiyey, maxaa xumaanoo kugu dhex jirto? Bal aad adiga isshaandheeso. Yani markii galeydiiso lama haadiyo, wixii xumaanood leeda iska haadi oo dhinac iskaaga tuur. Xashirta oo waxaa weye adiga aad isleeda waad karsan kartaa soo reebo, oo maanta aad dabka la fuuli karto, noloshaadana aad horumar kaga gaari kartid. Waxaan leeyahay Sharma Boy waa nin fanaan Soomaaliyeed ah, waa fanaan maanta qabiil iyo aana kala aqoonin maanta hebheb in dadka loo kala qaado. Laakiin in Soomaalida maanta qabiil la xigsado, ayagaa waxay gaarsiiyaan qofka inay heerkaas gaarsiiyaan, qofka iyagaa heerkaas gaarsiiyo. Sharma Boy waxaan ka rabnay in macnaha badda gunteeda inuu badda gudaha dabaashaan rabnay, oo aan ka wado fanaan waa yahay, yes, laakiin fanaannimadiisa Way tagtay level aanan maanta horay hore aan loo gaarin ayay gaartay. Waa fanaan cid waliba maanta ay ku faanto oo weliba inay la heesta ay jeceshahay. Waa fanaan maanta heestuu soo qaado aysan dhulka dhicaynin oo laleeyahay fanaanka Soomaaliyeed ee maanta rapperka number one-ka ah, isaga la xamiista isku ah, isaga isku ah ninka yani waxaa weeye erey bixinta iyo maanta haddii ay noqoto maanta inuu uu samaysto ereyo, uu samaysto, uu isaga abaabusho. Waa ninka intaasoo dhan isku darsaday, heybadaas Ilaahay siiyey. Marka inuu intaas ka faa'iidaysto waxay ahayd dunida kale maanta uu la tartamo fanaaniinta dunida maanta ugu waaweyn oo leeyahay lagama soo agmuuqan karo, inuu kasoo agmuuqday ahayd. Horuu u socday, laakiinse dibdib buu usoo yara gurtay tan iyo maalintuu Mike uu la qaatay ruuxan caaqan reerihiisa. Waxaa weeye ay laaluushka intay soo siiyeen ay dhaheen, "Kac, ninkaas soo caay." War Sharma Boy, hala ii gaarsiiyo xogtan. Waxaa dhahdiin, war Sharmow, suuqa in lagaa bixiyaa la rabaa. Mayagaan laguu qaadanayn, wax kale laguu qaadan maaye. Waxaa la doonayaa in gebi ahaanba suuqa lagaa soo xiro. Sida hadda aad ku socotid aad gaartayn inaad gaartaa lagaa doonaya. Waana midda loo socday ay ahayd Sharma Boy in lagu tilmaamo oo qabiiliista weeye. Wakaa Sharma Boyga difaacaysaan dhalinyaroy, bal arka in laydin dhahaa la rabay. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay Sharma Boy, difaaciddan ku difaacayno kama dhigno annaga inaan adiga yani weji kaa raadsanayno, kama dhigno in annaga aan leenahay Sharma Boy waxbuu idin qabanaya mise berito idinla soo hadlaya mise waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin caqli celinta mar walbo dhalinyarta dhexdooda inay isku caqli celiyaan aad bay muhiim u tahay. Anigana intuu maan sameeyey, wax ka badan ma sameynin. Waxaan leeyahay waxaan raalli ka ahay oo weliba aan doonayaa inaan halkan ka sheego, war Sharmow, caqliga ah in maanta intaad meel soo istaagto aad weliba dadka qaar oo aad yasi kartood, hoos u fiirin kartood, la caytanto, caraatantood maanta mayg la qaadato, waxaa kaaga wanaagsan in intaad iska aamusto, shib iska tiraahdo, aad tusiso horumarkaaga oo keliya. War iyagaa iska aamusaan, jab waxaa ugu filan cid waliba maanta doonaysa inay dhulka kula jirto inaad horumarkaaga mar walbo tusaale uga dhigto, aad dhahdo, "Haye, waa horumaray." Hees maalin wuxuu soo qaaday hooyo wiilkaagii, yani waxaa weeye maanta waan gaaray guusheydii. Uu soo qadqaadanayay berigu way kusoo biiraya fanka iyo weli waxaa weeye tan iyo maanta heerka uu gaaray. Waa ninka fanaanka keliya muddo gudahood wax 5 sana aan gaarsiisanayn gudaheeda ku gaaray weeye. Dadaalka carta ku sameeyey fanaaniinta Soomaaliya maanta dhowr iyo toban sana ku jiraan. Fanaanka Ilka Cas hadda 2004 ilaa hadda ku jiraa saaxadda fanaannimo, waa 20 sano ku dhawaad ah. Ilaa haddana yani shantan sane oo wiilkan ku dhex jiray saaxaddan, heerka uu gaaray iyo biladaha uu maanta ka qaatay iyo awardka maanta uu ka sameeyey, Ilka Cas hore umuu sameeyey. Alaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa wiilkan miskiinka ha laga xishoodo, hana laga dhaco. Reexa marna waxaan leeyahay wiilkiina haddii idinku soo jeedo inaa mayg u qaataan qaarkiin ay idinka dhex tolanayso Daahir Calasow iyo kuwo xumo quran ah ay maanta idin soo dhex marayaan, hadday ku dhex shalleystaan, bal adinkana kusoo biira dagaalka. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalka si caadeed muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biira nagu cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan ku leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.